Ururka horumarinta deegaanka Wadani ayaa bilaabay inay dib u habeyn ku sameeyaan wadada laamiga ee dhex marta magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Dhalinyaradan oo iskooda isku xilqaama ayaa sheegay inay u taagan yihiin horumarka deegaanka, waxayna tilmaameen in howshan ay uga gol leeyihiin in lagu yareeyo shilalka gaadiidka, kuwaasi oo ka dhashay laamiyada dalka oo intooda lahayn calaamadihii hagaya darawallada. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Wadani Cabdiwaaxid Sheekh Caarif iyo afhayeenka ururka Cabdisalaan Xuseen Shuuriye ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay ka shaqaynta deegaanka, maadaama dhalinta ay yihiin xoogga dalka.
Waxaan qabanaynaa waa hawl voluntary ah, iskaa wax u qabso. Marka waxaan nuurinaynaa laamigii iyo calaamadii iyo wax walba oo la qaban karo. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, sidaa darteed waa in laga soo wada qayb galaa. Qof walbay u furan tahay, qof walba oo dhallinyarada ka mid noqonaya.
Waxaa kaloo dareemi kartaa in dhallinyarada maantay halkan qoraxdan 12-ka maanta joogtay inay diyaar u yihiin sidii rinjigaas ay maantay ay u qurxi lahaayeen laamiga bartamaha ee degmada Cadaado mara. Hore haddaa u socoto ama gadaal magaalada ka soo gashaba, waxaad dareemi kartaa in magaaladii isbeddel xoog leh uu ka muuqdo, oo dabcan horumarinta deegaanka aan qayb weyn ka qaadanay. Insha Allahu tacaalana marka shaqadan waanu wadi doonaa inta kalaankeenna. Wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed oo dabcan dunida dacaladeeda joogta ama reer Ximan iyo Xeeb, waxaan jecel lahay inay barnaamijkan si uga qayb qaadan lahaayeen, qof walbaaba uu ku talagalo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo dhalinta soo booqda inta ay wadeen shaqada ayaa sheegay in howshan ay wadaan ururka dhalinyarada Wadani ay tahay mid wax badan kusoo siyaadinaysa magaalada Cadaado.
Waxaa farxad ii ah maanta in dhallinyaradii reer Ximan iyo Xeeb ay u istaageen inay dhistaan waddankooda, inay dhistaan dhulkooda iyo dadkooda, horumarkii ay ka shaqeeyaan horumarkii dadka iyo dalkaba. Waxaan rabaa inaan khaasatan u mahad celiyo maanta adinkoo u taagan inaad wax ka qabataan deegaanka aan idinku soo booqday, adinkoo jidkii iyo calamadii iyo guryihii fiyaalaha jidka saarnaa quruxdiisii wax ka qabanaya. Waa idinkaga mahad celinaynaa taas. Muhiimadduna waxay tahay aadanaha Allah subxana wa tacaala markuu abuuray inay wax kusoo saa'idiyaan adduunka. Waxyaabo badanaa dadku kusoo saa'idin karaan. Qofka ka bilaaba inuu dadkiisa iyo dalkiisa dhiso waa meelaha muhiimadda kale in looga daydo. Arrintaasaan maanta idinkaga mahad celinaa. Aniga iyo xildhibaanka iyo intii kaloo idin soo booqato, waxaan idin soo booqanay inaan idinkagana mahad celino, idinkana qayb qaadano hawshaan aa wadaan oo u wadaan dadkii deganaa Ximan iyo Xeeb iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo gobollada dhexe degan oo rabta inay danahooda iyo fikirkooda intu soo aruuriyaan, Cadaado ku tashadaan, maamulna ku dhistaan.
Inta badan dhalinta dalka ayaa la sheegaa inay ka tahriibaan gudaha waddanka xilli uu dalku aad ugu baahan yahay dhalinyarada, maadaama dalka muddo dheer uu soo burburiyey. Waxaana dhalintani haatan sheegay inay istaageen wax ka qabashada deegaanka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.